Al-Shabaab ayaa xalay weerar dhowr jiaha ku qaaday laba kontarool oo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdiweli Cali Online ayaa warkan kasoo diray gobolka Shabeellada Hoose.
Weerarkan oo ah mid xoogan ayaa dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab xalay waxa ay ku soo qaadeen barkoontaroolyo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarada ayaa si gaara waxay kaga dhaceen barkoontaroolka Mukiga iyo buundada yar ee kala qaybisa xaafadaha 21-ka Oktoobar iyo Dhagaxtuur ee degmada Afgooye, halkaas oo fariisimo waaweyn oo laga soo galo degmada ay ku leeyihiin ciidanka booliiska. Dhawaaqa rasaasta noocyada kala gedisan ayaa muddo saacad ku siman si weyn xalay looga maqlay degmada Afgooye, waxaana jira khasaarooyin kala gedisan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah, kuwaas oo rasaasta wiiftada ah ugu gashay guryahooda. Waxaana ilaa iminka Raadiyo Kulmiye soo gaaray dhaawaca iyo dhimashada saddex qofood oo rayid ah. Taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Sare Nuur Xayir Cali Gaas, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamadu isdifaaceen, khasaare kala gedisanna ay gaarsiiyeen dagaalyahanadii soo weeraray, walow uu ka gaabsaday waxyeelada dhinacooda.
Markay ahayd ayaa waxay soo weerareen degmada meesha laga soo galo, waxaana looga dilay saddex nin, wayna ku jabeen, dhibaato ayayna kala kulmeen, waxayna baabuuniyeen inay degmada qabsadeen oo meelo badan qabsadeen. Waxna kama jiraan arrintaas. Haddana howlgalkii la sameeyey mid kalaa lagu soo qabtay.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inaysan warba ka qabin cudurka shuban biyoodka oo faraba'an ku haya dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku eedeeyey maamulka Hirshabelle dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan wax ka qaban xaaladda caafimaad darro ee ka jirta tuulooyin hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Tuulada Nuunka oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa ka jira cudurka shubanbiyoodka, kuwaasoo carruur ay ugu geeriyoodeen dhowaan, kuwa kalena ay la ildaran yihiin. Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in gurmad caafimaad la gaarsiiyo dadkaasi uu soo ridanayo cudurka shubanbiyoodka. Xilli uu booqday deegaankaasi ayuu sheegay xildhibaanka inuu ku arkay carruur aad u fara badan uu soo ritay cudurkaasi shubanbiyoodka.
Weynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hay-adaha caalamiga eh sida gargaar degdeg ee loo soo fidiyo dadkaani Nuukaay iyo hareeraheeda dadka degan waxay u baahan yihiin ta'kuleen. Raashin la'aanna waa ka jirtaa, nafaqadaro waa ka jirtaa, daawo la'aan waa ka jirtaa, bari oo loo soo qaada ma laha. Ii sheeg, Buulo dhan ama tuulooyin dhan lama soo rari karo, cusbitaal looma soo rari kara. Marka in bartaasi meeshaasi aan barkooban aan ku dhigno, chlorine aan keegno, wax walba aan keegno, meeshaa aan ku damina. Ilaahay meeshaa naaga celiyo. Shuban biyood waa dhib badan yahay, daacuun sii bedeli karaa. Marka baaritaan lagu sameeyay u baahan tahay, macnaha bahal maa keenay shubankaanay, ma daacuun calooleed ah? Ilmihii oo dhan dhulkay wadayaalaan, dheecaankooda baxaayo. Marka sidaa darteeda waxaan jecelnahay in si degdeg ah loogu soo gurmado ummadaanay, in si degdeg daawo loogu soo deeqtoomo, teendhooyin iyo wixii la mid ah.
Toddobaadkii hore ayaeed markii cudurka shubanbiyoodka uu ka dilaacay tuulada Nuunka oo ka tirsan degmada Jowhar, taasoo saameyn xooggan ku yeelatay carruurta ku dhaqan tuuladaasi oo si aada u hayo cudurkaasi shubanbiyoodka. Cudurka shubanbiyoodka ayaa maamulka tuulada Nuunka ay sheegeen inuu ka dhashay biyaha ka soo baxay webiga Shabeelle oo fatahaadda uu ka geystay halkaasi, taasoo sababtay inuu cudurkaasi dilaaco. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana gobolka Bari. Wararka ka imaanaya degmada Qardho ee gobolka Bari ayaa sheegaya in isbitaalka guud ee degmadaasi la dhigay dad ku sumoobay caana ay cabeen. Hal qof ayaa geeriyooday oo ilmo yar ah, halka toddoba kalena u jiifaan cisbitaalka guud ee degmada Qardho. Sideedda qof ayaa waxa ay ka kooban yihiin laba qoys. Maamulka isbitaalka magaalada Qardho ayaa warbaahinta u sheegay inay wadaan la tacaalidda dadka sumoobay, waxa ayna sheegeen inay wadaan baaritaan ku aadan waxa sababa in dadkani ay ku sumoobaan caanaha ay cabeen. Xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay kiiska gabar la la'yahay oo hooyadii dhashay ay sheegtay inay xoog ku haystaan askar ka tirsan ciidanka madaxtooyada. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Iyadoo toddobaadkii tegay baraha bulshada uu qabsaday hadal ka soo yeeray maamo lagu magacaabo Amran Maxamed Cismaan oo sheegtay in gabar ay dhashay afduub ahaan u haystaan ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ayaa arrintaa waxaa ka jawaabay xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in gabadhan maqanada ah iyo gabdho kale oo dhaqan celin ugu xareysnaa xarun ku taal degmada Hodan oo lagu magacaabo Daarusunna muddo sanad ah ay ka baxsadeen goobtaasi. Tirada gabdhaha goobtan ka baxsadayna ku jirta Amaal Nuur Cusmaan oo ah gabadha maqanada ah ayaa tiri ahaan gaarayay ilaa 7 qof. Mid ka mid ah gabdhihii ay goobta iskala baxsadeen, Amaal, ayaa ka sheekaysay sida ay wax u dhaceen.
Laba ere Amaal haddaa dhahdiin, qofkay ku xanaaqaysan tahay, aday kugu xanaaqay, dadka dhani kharibe, wax ay cafinaysa male. Qof xanaaq badan ahayd. Waxaanay tiri Amaal inay noqoto way rabtay oo dibadda wadankeeda ay ku noqoto oo hooyadeeda dacweyso. Waxayna rabtay maxaa inay hooyada dacweyso, wayna ku faraxsaneed, ayada raalli ka ahayd. Ayaa Amaal ani hadda qof ma dhahay waa ka caqli badanahay, anigana raalli kama ihin inaan waalidkayga dacweeyo ama hooyadii aan dhibaato. Wax faa'iida hadda iguma jiro. Waa dacweey, dibaddaan tagay, haye, kadib maxaa igu dhacay?
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemiye oo ah xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amray CID da inay sii wado baaritaanada la xidhiidha gabadhan maqanada ah. Xeeraalyaha oo sii hadlaya ayaa tilmaamay in rag loo haystay kiiska gabadhan ay ku waayeen wax dembi ah.
Arrintaa iyadaa markhaatiyaal waxay qabsatay laba nin oo kale. Labadii nin baa wax laga qoray oo xafiisku u yeeray, iyagiina wax caddayna waa laga waayay haba yaraatee. Sidaas darteed xafiiska xeerlaalintu wuxuu arrintii u xil saaray baaris dheer in la sameeyo, CID ay samayso, oo xarunta CID lagu waraysanayaa gabdhihii iyada la socday oo ka sheekaynaya qaabkay uga soo fakadeen xaruntii dhaqan celinta ay ku xaraysnaayeen. Waxay ahaayeen, waxay sheegteen inay 7 gabdhood ahaayeen, soo maaha? Nasiib wanaag, waxaad ka arki doontaan videoga qaabka ay u soo baxeen, inay xataa ilaaliyihii meesha ay mid ku dhufteen, dhala ay jebiyeen, si xooga meesha ay uga soo baxsadeen. Markay soo baxsadeen, qaababkii ay u kala baxeen iyagaa ka sheekaynaya. Calaa kulli xaal, gabadhii iyadoo fayow ayay dhowr jeer la soo xirtay, iyo aan ikhtiyaarkeeda ku baxday. Waxaa caddaatay in baaristii meeshii laga filaayay aysan jirin. Gabadhii in la helo waa laga maarmaan oo booliiskaa taa wadaya baarista CID, laakiin kiiskii loo haystay maxkamadda ciidamada waxay dacwooyinkooda qaadaa xubnaha ciidamada qalabka sida iyo xubnaha kale sida ciidanka u diyaarsan ee argagixisada ah. Xubnihii ciidamada inaysan shaqo ku lahayn ayaa caddaatay. Kiiskii baaristii CID baa sii wadaysa, waxaan la horgeynaya xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka.
Maama Amran Xalan oo ah hooyada dhashay gabadhan ayaa mar ay hadlaysa sheegtay in gabadheeda ay afduub ahaan u haystaan askar ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ayna goob loo geeyey dhaqan celin ay ka soo wadeen gabdho kale. Gabadhan maqanada iyo gabdho kale ayaa dalka dibaddiisa waxaa looga keenay dhaqan celin.
Shir u dhexeeya wasiirada maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta ka furmaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Shir u dhexeeya xubnaha golaha wasiirada maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirkan uu hore u iclaamiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa looga hadli doonaa adkeynta xiriirka labada maamul, xoojinta iskaashiga xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Xubnaha golayaasha labada maamul ayaa muddada uu socdo shirkan waxay ku soo bandhigi doonaan qodobada ugu aadan wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac. Hase yeeshee, qodobada la filayo in shirkan uu ka soo baxo ayaa warbaahinta loola wadaagi doonaa. Shirkan oo la filayo inay yeeshaan golaha wasiirada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynayaasha labadaasi maamul ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo maalmihii dambe ku yeelanayay shirar goonigooni ah, kuwaasi ay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee labada maamul. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa wuxuu khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn waxyaabaha uu salka ku hayo. Inkastoo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku khilaafsan yihiin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa muuqata in maamul goboleedyada ka jira dalka ay samaynayaan iskaashi laba dhinac ah, iyadoona maalmihii dambe kulmo ay ku yeelanayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale waxaa isbuucaynu soo dhaafnay shir iskaashi ay ku yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi ay uga hadlayeen iskaashiga labada maamul.
Waad mahadsantahay, Farxaan.
Maamulka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa amaro duldhigay hay-adaha gargaarka bixiya ee ka howlgala magaaladaasi. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyn.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ayaa booqday qaar ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxayna sheegeen inay dadkani ku sugan xerooyinka barakacyaasha aysan helin gargaarkii loo baahnaa. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa sheegay in ciddii aan soo marin xafiiska degmada Beledweyne warqad ay ka gudbin doonaan. Xilli gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada Shiin Xuseen Cusmaan Cali ay booqdeen qaar ka mid ah xerooyin ku yaala duleedka magaalada Beledweyne.
Heedaha gagabaraayo oo xaafadaha iyo geedaha hoosooda wax ku bixinaya, Ilaahay idinkiis geedaha hoosooda ugu imaan doonaa insha Allah. Kiin ku aragnane waa noo xarig. Marka dadka islaamka oo masaakiinta ahoo tabarta ahayso waxaa loo qabtay adaa waxay u yimaadeen waa masaakiintaas. Aamamka baahida haysa annaga hor heedaha waxaa leenaha soo maraan. Hadday soo mari waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dacweynaynaa. Waxaana ku filan hal warqadoon ka diraa ku filan. Marka waana haddana digmaayo waayo, waa digmaayadii oo ugu dambaysay. Waa dhowr maraan digay hay-adahan geedaha hoosooda wax ku bixinayo dhuudhuumanaya ay dhuumanin. Annaga waxba dhihimayn, waxba ma cunayn.
Waxaan ognahay in maalmaha afarta xaafadda wax laga bixinayo, lacaga la bixinayo, alaab la bixinayo, gurya la dhisay. Marka waa musiibada Hiiraan haysata, gaaraan degmada Beledweyne haysata, ay qayb ka tahay. Wixii la keena dad xoog lahaa qaadanaya, dadkii liita ma la siinayo. Arrintaas arrin shaqaynaysa ma aha. Fiiro gaaraan sii doonnaa, kormeerkana beryahan waa wadaynaa, waa sii socon doonnaa, meel kastaan tegaynaa, xaafadaan ku wareegaynaa.
Hadalka.